War horta niman iyo wacrada Ilaahay dee nabad weeye.
Arrintaa khatartaa baan ka hadlaynay.
Maasha.
Eeraantii baa caawa baa heshiis gashay baanu keenaynaa Garowe.
Waaba Waaba u jeedaa haddii Alla ka dhigaye.
Ku soco.
Dadka qaar waxa bay leeyihiin jamhuuriyaddii barakaysaneed baa bariga dhexa tagtay oo nabad baaba dhalatayba.
Odayga caawa bankar buu galaa la yidhi oo duqeyntu.
Marka Maya, waaba la heshiiyey, dunidii oo dhan waaba laga heshiiyey, dagaalkiiba waa istaagay, soo maha all time. Warnimayo horta dhowr qodob ayaa warkiina iga baxay intii yarida koobnayd aan dhegeysanayay. Horta waxaa ragga la yidhaahdaa inuu shakiyo oo yidhaahdo horta maxaa la filan karaa, wax isweydiiyaa ma xuma, wax dhibaataaba uma arka anigu. Waxaan se idiin sheegayaa Somaliland himiladeedu, aan idhaahdee Somaliland himiladeeda ka mid maaha colaad iyo dhibaato dhex marta dadkan Soomaalida la yidhaahdo. Somaliland waxay diyaar u tahay in dadkeedu ay xaqiijiyaan himiladooda oo ah dowlad rasmiya oo dhammaystiran si ay masaaliixdooda iyo danahooda u ilaashadaan, amnigooda, mustaqbalkooda, dalkooda, dadkooda, horumarna ay u sameeyaan.
Iyo xuduudaha.
Marka cid kasta oo ogol aanu intaa isla ogolahay ama garwaaqsan Soomaali iyo Somalilantiidba, Somaliland waxay diyaar u tahay inay nabad iyo deris wanaag kula noolaato. Ninka intaa diidanow, haddaad adigu ninka intaa diidan tahay, Somaliland waxay ku daaban tahay maanta mid ka mid a dowladaha adduunyada awoodda military leh, diyaaradihii ugu casrisanaa adduunyada leh, nuclear leh. Waxaanay diyaar u tahay Somaliland in ninka ishortaaga ee isagu duulaanka ah ee himilada shacbigeeda doonaya inuu beeniyo in ay dhabbada ka leexiso. Taasay diyaar u tahay. Laakiin iyadu duulaan maaha. Dadkan Soomaalida eedaadaya ee adduunkii oo dhan baa idinku barbaranaya, waxba ha isu kii kala qaadqaadin oo magacyo tiro badan hala bixina. Soomaaliya haddaad tihiin dalka la yidhaahdo, dowladihii adduunka oo dhan baa
Macal Puntlandtooda miyaa israacinaa, Suldaan? Macal Puntlandtooda miyaa?
Iska Puntland soo Soomaaliya ka mid maaha.
Sidii odaygii sabaysta miyo waaguu yidhi garaadadooda iyo waxooda waraadha ukaada Daahir de bilaa caleh ka geli suldaanka, maxaa ku sidee dee?
Waa Maxamedo madkeera aamustiina. Taya keera hadla.
Ha.
Daahir, bliis gala dee, suldaanka hadlaye, maxaa kaa Waa ku filan yahay suldaan, ninka ma maqashaa?
Ha. Imanka Ha.
Sabaysta waagii sabaysta Soomaaliya, waagii suldaanka uu Laascaanood ka socday buu yidhi gebigoodaba hala soo qabtuu yidhi. Marka hadda waxaa macal Puntlandtooda hala raaciy miyaa leedahay?
Ii kaadi dee, adigu waad ogtahay nin war lagu toosiye maahe.
Fahamkiiyo Gebigoodaba tiri waxoodaba de israaci baa tiri.
Dadka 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 anaa ku toosiye warkee, aniga layguma toosiye, waa ku
Maxaa Soomaali naga quseeya suldaan?
Soo reer Soomaaliya ma wada tihiin dhammaantiin bade?
sidee? Wareeda de anigu oday reer hawda baan oday weyna, warka haddii laba jeer laga dhex galo waa khalaas weeye. Marka iga daay, carrada Ilaahay nabad weeye. Niyow, qodobka aan doonayay inaan hoosta ka xariiqaa wuxuu ahaa Soomaaliya hadday himilo leedahay oo ay gobonnimo rajo ka qabto, every single day lama yidhaahdeen waddan hor leh ayaa ciidamadiisii u soo diray si ay amnigooda u sugaan. 24-ka saacadood waxaa laga hadlayaa Somaliland baa xagga martay, ciraa Israa'iil tegey, waxaanaana haddii Alla ka dhiga Soomaaliya ka socda. Argagixisadii baa ku ilma dhashay oo 20 sannadood deegaanada qaar haysata. Dastuurkii baa la laalay, nidaamkii federaalka qolyihiina reer Puntland ay yabteen baa meesha laga saaray. Nin Xasan la yidhaahdabaa shaar ka tushay. 40 dowladood baa idinkala boobaya, gumaysi Turkiya baa gasheen. Maxaa idin waalay? Maad danihiinna qabsataan oo haddii Alla ka dhigayo waaba u jeednaa waa sii dhacmaysaan. Xoolahaasi way sii dhamcayaan, weligaa ma magashay? Soomaaliya way sii dhamcaysaa, way sii libdhaysaa.
Waxaan daawaday muuqaal shalay iga soo horbaxay oo haweeney laga soo musaafiriyey dalka Turkiga Xamar la keenay. Waxay leedahay: waa nala soo katiinadeeyey, Turkigaa nalaga keenay, si xun baa naloo gumayey, lakin waxaanu la yaabanahay, bay tiri, waddanka haysta airportkayagii ee dekedayadii haysta ee siyaasadayadii maamulaya ee sirdoonkoodii ay go'aan ka gaarayaan dariiqa iyo jihada ay Soomaaliya aadayso ayaa haddana sidan dalkiisii noogu gumaynaya. Marka horta arrintaasaa Soomaaliya u taalla. Jidku halkaasuu ahaa, waa ambateene, horta halkaasaa aadaysa. Waxba Somalilantan ma yaal. Imanka caawa dhan waxaa lagu celcelinayaa Puntland. Waxba Puntland weerar kuma ahayn. Puntland heshiis baabanu nahay. Nabadii yarayda la yabyabay dagaaladii kabacdi waaba laga macaashay oo labadii ummadood jidkaa Sanaag baa furana, waa laysu maraa. Qofkii Soomaali Galbeed ka tagay iyo kii bari salkii ka yimaada halkaasay maraan, waa laysu socdaa. Waxaa laga dheefay in haddii Alla ka dhigayo bulshadii rayidka ahayd ee iyada aan arrimahan siyaasadda koob shaaha aanay u caddaynin inay danahooda kala qabsadaan oo gaadiidka iyo ganacsiga iyo magaciisigaaba saa isu dhaafaya. Waxaa soo haray qolyahan Harti Waqooyi. Soomaalidu waxay yaadna erigay rag iska reebiya. Anigu waxaan dhahay dadka aaminsan Warsangeli nimanka la yidhaahdo hadday raalli ka noqdaan sidii waagii dhaweedba dhacday, sandalada weyn oo faca weyn weeye. Niman dagaal iyo foolxumo iyo jiidh jiidh naga geeya maaha. Hadday Somaliland diyaar u yihiin oo iyagu aqbalaan oo ay ka timaado, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin Sool Bari raggaan anigu ku jiraa waxaabaanu ka shaqaynaynaa in la godoomiyo oo siligii waagii Jarmalka ku kala xidhnaan jiray in lagu xidho. Hadda haddaad gashaan pagekayga waad arkaysaa, kaa in lagu xidhaa baan anigu aaminsanay. Wax alle waxaanu ka faa'iidayna shar iyo khayr oo Sool Bari yaallaa ma jiro. Human resource ma yaallo, akhlaaqiyaad dowladnimo ma taallo, dhaqaale ma yaallo, resource fara badanna xoolo ma leh, waa ban qiyaamay. Marka waagii horeaanu ku khaldannay oo raggii nagaga dhintay baaba baanu ku khaldannay. Hadda imanka u socdo oo diyaar u ah inay haddii Alla ka dhigo waqtiga jira diyaar isaga bixiyaan maaha. Waa se laga yaabaa si tareedka iyo se waxa halkaa ka jira loo yareeyo in siyaasad dowladeed loo isticmaalo oo si kale arrimaha loo damiyo. Ragga marka ay ugu khilaafsan arrinka waxa bay leeyihiin hadda shaqo badan baa ka socoto Hargeysa, waxa meel laga mara lalaaya waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii oo soo gurya noqday. Dhallinyaradii markii horeba dagaalka rideynay imanka waa kuwa waxay wadaa idinka arkaya meel kale ay u noqdeen. Garaad Jaamaca Garaad Calina waa kayna koora u markhaati fureele, anigu Soomaalinimaan rabaa, midnibaan doonayaa, siduu hadalka u dhigay garaadku. Ninkii Soomaalida diiday baa layga rabaa. Qolyaha qolyo wax iibin jiray niyo kuwa ahaayeen baanan garanayna ayaa markay wax iibinaya waxay iibinayaanba waxay ku dari jireen: waar sirtu waa dhadhanka, sirtu waa dhadhanka. Marka garaadka waxaan leeyahay, cidina Soomaali iyo Soomaali la'aanteed dan kama lee. Sirtu waxa weeye marka aad fagaaro rag isugu yimaada timaada, maxaad haysaa weye? Dal ma haysaa? Deegaan ma haysaa? Deked ma haysaa? Bad ma haysaa? Berri ma haysaa? Xoolo ma haysaa? Caqli ma haysaa weye? Haddaadan intaa la galo imanaynin, koob shaaha caddayn maysid. Hawiyana dankaama leh, Daaroodkana kuu joojin maayo, Dirna kuu joojin maayo. Arrinkuba ma aha halkaa aad aaday. Adduunka waxa la isku miisaanaya, rag isku Muuse maaragtay muunaynayaa oo la isugu joojinaya oo la isku ixtiraamaya waxa weeye maxaad haysaa, maxaad la galo imanaysaa. Waagii hore waxaa hadal kuu furmi jiray oo gabi jiray oo la dhegaysan jiray oo shirka u horreedi jiray ninba ninkuu ka geel badan yahay ama ka wiilal badan yahay. Imanka adduunku wuxuu isu bedelay wax kalaa la kala iibsanaya. Waxaa la kala iibsanaya dhaqaale, waxaa la kala iibsanaya istaraatiijiyad, waxaa la kala iibsanaya akhlaaqiyaad dowladnimo, waxaa la kala iibsanaya xasilooni, waxaa la kala iibsanaya ummad han leh oo wax doonaysa. Ya cidina ma rabto saaqsaaq ama dhilowyahan, cidina ma rabto. Marka niyo Maxamedow, waa ku salaamayaa, waanan bogaadinayaa madasha sida lay dhegaystay ee aan warka layga dhex gelin. Laakiin hadalka aan meesha kaga baxaya waxa weeye, war nimanyow, niman diyaar u ah Inay xaqiijiyaan himiladoodii. Soomaalidana aa ka hadlaysaanna hadda haddii Alla ka dhigayo, hadda annagu waxaanu ishaynaa dowladaha Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku hanjabayay ee Turkiga iyo magaciisiga, oo iyaga qudhoodu hadda dee iska fara kuga badahoo aan filayo inaanu maanta si wacan u kalaanba baxnay. Laakiin Soomaali waxaanu kala baxnay halkii magaalo ee Soomaali lahayd aynu joognay ee lalahaa waa haysataana ka baxay Laasacaanoodee ee aad afka gacanta iska wada geliseen, hayaa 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 hayaa, magaaladaydiba tollaayada kabaa la baxdeen 2023-kii markaan barigaasa isugu kaaya dambeysay. Marka dee awrkaagu ha ku qaado, Maxamedow, awrkaagu ha ku qaado. Waxaad noo wareerinaysa, waan ka baxa.
Kuma wareerinaye. Yuhuud baad hadda ku faanaysaa, Suldaan. Aan waxba ku dhihi maya, saaxiibkii baa tahay. Waana jabaysaa haddaa is leedahay Soomaali iyo dad kale wax kaaga qabanaysaa. Haddaa soo raacdid waa jabaysa in laftka adoo la socod lagu qaban doonaan u malaynaya. Intaa waa iga kaftan wey. Suldaan, waa ku salaamaysaa, meel fiican baa dhigtay, adoo mahadsan tahay. May wax badan baa la isku diidan yahay, Suldaanow. Dee Puntland wataa wada socoteen, dee haddaa leedahay gebigeeda iyo Puntland iyo Soomaaliya hala israaciyo, maba aada kala saarinba. Puntland wataa deriska tihiin, weligeen deriska ahaydeen, waxbaana isku haysaan. Israa'iil oo soo kaxaysatana kaama furfuri karto danaha iyo masaalixdan ka dhaxaysa iyo derisnimada iyo ehelnimada. Wax Israa'iil ay baabi'in kardho maaha, weligeedna kula joogi mayso. Sababta hadda Iiraanta meesha loogu soo qoray oo aan leeyahay war awoodda hala balance gareeyo, anigu aqaana nimanka reer Isaaq caqligooda waa garanaya, ninka keliya fahansan baan ahay. Marka awooddaasi loo balance gareeyo, ayaguna aysan meel daran uga dhicin, Iiraan meesha hala keeno. Iiraan haddii la keeno, qayla garraweysaa la yidhahdaa. Iiraan meesha hadday timaado, dee beesha caalamku isweydiinaysaa, waxbay isweydiinaysaa, war waxaan meesha maxaa keenay baa laleeyahay. Ilaa halkaana Xuutiyiintii baa ka dhow. Gobolka barina haddii waayada Daacish ka dagaalamayso wixii ka dhacay la ogaayo, hadday nimanka Iiraan soo galaan iyo Xuutiyiintana cidna kama saari kardho, walaa Yuhuud walaa jin walaa Maraykan, cid ka saari kardha male. Iiraan Puntland la keeno.
Hame ma su'aalan ku weydiin raba awal, hadda maskaa weydiin doona, hadalaa ku dhex darsanayaa.
Where Ivory Coast has scored the game.
Sug sug, hana respect. Ku soco.
Ha, marka nin waxaa wax Maxamed, horta saa u dhigtay topic, and I think Professor Xasan Keenan xoogaa waa polite waaye. Marka marka qaarkood siyaabaha uu noola hadlo xoogaa uu naga xishoodaa, laakiin intaas macnaha kasii adkeeya ahayd. Arrintaas uga jawaabay aan la qabaa Iiraan, laakiin uu kor maray. Laakiin toosaan ku weydiinaya adiga hadda, Suldaan, waxaad dhahaysay qabiil Yuhuud soo watay mise Israa'iil soo watay. Adiga laakiin sidaa u fikirayso, adigana si kama duwanido. Waddan kale waxaad leedahay waxaan usoo wadanayaa Puntland oo mataqaanaa oo ka mid ah Soomaaliya. Marka so adigana waxa aad qof kale ka celinaysid oo ah oona qaldan dabcan, asigoo isku organize gareeyay gobol mase qabaa'il meel degan, adiga less than wax state noqon karo, inuu waddan kale oo mataqaanaa la galo heshiis. Adigana dad tii kale aad soo besid balance ma suubinaysid. Waxa aad suubinaysid waxaa waaye duplication of the same thing oo qofkaas kala suubi wixii aad sii badinaysaa. Adduunka marka haddii uu u kala qaybsanaan lahay qabaa'il mase gobollo mase dad deegaano degan territories iska ah, siday waagii hore ahaan jirta adiga 2000 3000 oo sano ka hor, it would make sense noocaas in maaragta laysku qaabeeyo, even though wax kasoo bixi kara outcome-ka oo macnaa dadka ay quality of life aynan ka heli karin. Hadda kulligan Soomaaliya inta hadda probably ku jirto groupkan, most of us waxaan ku noolnahay Europe iyo North America. The reason for practical reason, nolol ma jirto meesha uu qofka uu ku qanci karo asoo optionkan kala heli karo. Marka we took the lesson, maxaa the better option oo available noo ah. Marka haddii aad dhahdid adduunka siduu u noolaaya 2000 3 sano 3000 oo sano ka hor u noolaanaya, oo xiriirada aan suubinayo wadamo meelahaas oo dhinac kala badda uga yaalo aan mataqaanaa relationship mase cilaaqaad la galaya, laakiin anigiina adduunka halkii noogala yaqaanay oo UN memberka mase qaab adduunka u qaabaysan yahay qaab ka duwan ula galaynaaha, mase qabiil isku magacaa mase tuulo ahaa mase gobol ahaa mase Puntland iskugu wac mase Somaliland iskugu wac mase wixii former British ahaan jiray protectorate dheh.
Ultimately mase Xamar xitaa dheh oo laakiin Xamar oo dowlad ahayn oo macnaha magaala bes ah mase qabiil bes ah xitaa dheh, macnaha ultimately waxa aad suubinaysid wax ka baxsan waxaa waaye normska adduunka ka baxsan waaye. Marka outcome-ka aad helaysid specifically qaybtaas yar wuu u shaqayn karaa. Marka waxyaabo oo select loo qaybsado la fiirado Ethiopia oo kale, intaasoo qabiil iyo boqol dhowr milyan waaye, anakan halaa ka nahay Soomaaliya oo kale. Marka haddaan dhahno anaka markaan la gorgortamayno, markaan la hadlayno mise markaan wax la qaybsanayno, anaka qayb ka sii mid ah Soomaalidaas iyo ayakiyo boqol iyo xoogaa milyan ah prime ministerkooda aan wax la qaybsanayna mise prime ministerka Israel mise waddanka markaan dhahno, macnaha logic kuma jiro, some waxbaa qaldan. At least waxa waaye waxaan isku raaci Ha ha.
Xasan, may maqashaa? Xasan, may maqashaa? Soomaaliya dowlad is haysata miyaa hadda oo shaqaynayso oo xuduudaheeda xukunta?
May.
Hargeysa waxay keentay niman Israa'iiliya keentay, heshiis amni bay galeen, in xuduudaha lagala shaqeysay rabaan, diyaaradaha la siinaya drone ah, ciidanka loo tababaraya, hubbaa la siinaya. Waan ognahay dee nimankan Israa'iiliinta inay xishoon oo baqin oo sharci qabtana uusan jirin. Xamarna saameyn kuma yeelanayso, Dhuusamareebna saameyn kuma yeelanayso, Baydhabana kuma yeelanayso. Waxay saameynta arrintaa ku yeelanayso hubkay waxa loo soo guranayo afka Soomaaliya la iska leeyahay maaha, waa Garowe wey arrintaa. Marka Soomaaliya ma ii kaadi ma ii kaadi Ma de Xasan u kaadi walaal, waa practical wey.
Haa, kuguma raacsan, laakiin ku soco that's assumption kaada waaye.
Haddaad indhaha faaska gelin waa wax practical. Nimankan maamulka Puntland waa la sasabo, dushaa laga salaaxa, dusha intii laga salaaxayay baa shaqadan la qabta. Marka dowladda Soomaaliya haddaysan dalka difaacayn, dalka aysan wada haysan, ciidan wax u difaaca aysan haysan, Hargeysa aysan tegi karin, Boosto aysan waxba ka qaban karin, si Puntland dadka degan amnigooda loo sumo, loo sugo, awoodda deegaanada iyo qabiilada iyo maamulada Puntland iyo Somaliland loo simo oo sidii hore ay u sineed ay u sinaanto, qofna qof uusan ku duulin oo la wada deganaado, ilaa weligeeda meeshaan la wada deganaayo, maxaa diidaya in hadday dowladda Soomaaliya ay ka gaabiso inay Puntland Iiraan ay heshiis la gasho danaheeda iyo masaalixdeeda ku salaysan, sida caafimaadka ku salaysan, caafimaadka loo baahannahay, waxbarashadoo kale? Nimankan hadda waxyaalaha ay u doonteen caafimaad iyo waxbarashaa ka mid a. Marka loo eegana waxbarashada iyo ma taqaannaa iyo caafimaadkana Iiraan waa advanced wey. Waxaa ka garan kardhaa engineeringa waxyaalaha ay qabteen iyo waxyaalaha ay sameeyeen iyo teknolojiyada ay soo saareen iyo isbitaalkan weyn oo hadda kansarka ay dhiseen oo bariga dhexoo dhan ugu weyn oo xitaa Israa'iil ay haysan oo 20,000 oo dhakhaatiirta specialist ay ka qayb galayaan. Waxa inaan aadno oo dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay inaan arrintaas samayno, rejectionkaaga muxuu yahay ku diidaysa adiga haddana dalkan la difaaci karin?
Okay, arrinta horta aad dhehaysay khatar ay ku yihiin Puntland, micnaheedu ma aha inaan ku dhahayay Puntland macnaha khatar kuma ahaan karaan, ma ka wadin. Waxaan ka waday kuma eko halahaas bes. Macnaha Israa'iil wadan oo UN member ah waaye, Soomaaliyana wadan UN member ah waaye. Dabcan gudahayna Soomaaliya dadka ka yimaado kale ma aaminsano inay Soomaaliya ka mid yihiin, laakiin reality facts waxaa waaye inay adduunka looga yaqaano laba wadan oo isleeg inay yihiin. Marka wadan oo Soomaaliya dhigiisa ah, inkastoo ay ka awood badan tahay Israa'iil, laga awood badan tahay, haddana dee qayb wadankaas ka mid ah adduunka loo aqoonsanaa ay soo dhex gasho, khatartaas macnaha khatar oo region bas ku kooban ma ahan ka wadayo. Waxay gaaraysaa and it could even be beyond Somalia laga yaabaa siyaabo kale, laakiin Soomaaliya way gaaraysaa.
Wax ka hortaga miyuu sameeyey Madaxweyne Xasan? Wax ka hortaga miyuu sameeyey?
Madaxweynaha siduu interview ku sheegay the other day, wuxuu dhahay dhowr jeer ayna soo approach garaysay Israel inaan ma taqaannaa to normalize relationship. To what extent that is true or verifiable ma ogi, asiga halahaas sheegtay. Wayna ma taqaannaa could be wax oo macquulna way noqon kartaa aad u ah. Muxuu ka suubin karaa? Sometimes dowladda Soomaaliya wax walba inay suubin karto ma aha, xitaa haddii intentionkeedu uu fiican yahay mase maanta Maxamed la geeyo meesha adigaan ka hadlaya lagu geeyo, just because intentionkaada fiican micnaheeda ma aha inaad wax walba noocaad u helaysid. Arrintan kale laakiin oo Iran laakiin aad dhehaysay, bal aan ku weydiiyo adiga, Israa'iil ma intay u tageen Somaliland ay ku dhaheen kaalayana aqoonsada, mase waxay u qabtaa go'aankaas inuu ka imaado dhinaca Israa'iil? Haddii ay dhinaca Israa'iil tahay, marka Iran inuu ayada ka imaado ma ogi, waxa aday go'aankeeda leedahay ma aha. Way ka awood badan tahay waddankaas awoodda ku tuhmusha waxaa leedahay anaa keenaya. Ma adiga marka interestiga aad ku leedahay mase awoodda ay Puntland ku dhihi karto haddaa wax keensan karto ma Maraykan keensataysa meesha? Waa Iran Iran maxaa isugu soo celisay?
Wuu joogaa Maraykan, wuu joogaa Maraykan Soomaa.
Waxa oo Maraykan kuu qaban karno Iran kuu qaban kartaa ka doonaysa marka maxay tahay haddaa adiga awood leedahay?
Maraykan arrimaha dakhliga ma galo, waxna ma qabanayo, laakiin Iran wax muuqday qabanaysaa.
Ruushka keenso waayahay, Ruushka keenso waayahay.
Soo dhamee, iga soo gabagabee.
Ruushka keenso. Anyways, pointiga waxa waan ka hadlayay this idea oo adiga assumptions kaa buuxa, assumptions kaa buuxana haddii aadan oo lagaa verify garaynin, hadda dad waxaa dhehaysa kaa verify garayn rabay. Iiraan waxaa dhahday waa awood oo hadda ka awood badan wadamo kala sheegta adiga Canada iyo waxyaabahaas oo kale. Go'aamankaas adaas ka gaaray. Macnaha qof waddan in la evaluate gareeyo military powerkooda hal hadda yara isdifaaceen oo maaragta oo negotiationkan oo Strait of Hormuz ku jiray iyo laguma base garayn karo. Wadamo kale oo aad uga awood badan oo meesha jooga jirta oo within seconds ku dhamayn karo. Maraykanka hadda within seconds oo kusoo gabagabayn karay haddii awood la iskula baxayo, absolute power oo nuclear power wax walbo yahay. Israa'iishana kusoo gabagabayn karta haddii oo adduunku uuna ka jira sharciyo iyo waxyaabo kale iyo collateral damage kale dhowraynin, labadaba la isku dayo dhulka adduunyada xalab ay ku dhufato wax xitaa animalka meesha jooga xitaa in oo neefsado dhan mana waa neefta ka tagi lahayd, iska dhaaf human being. Pointiga waxaa waaye iskama keeni kartid adduunka noocaas oo maarata fowdada iska aho, kanaan soo wadana, kanaan soo wadana, qabiilkana aniga kana soo wadanaya. Adduunka does not revolve around Somalia. Wixii dan kaala way imaanayaan, dantooda kaa fulinayaan. Consequence ka soo bixi karo soo Professor Xasan sheegaya, nobody knows. It can be catastrophic. It could be mataqaanaa niman gaar inay ka faa'iidaan. It could be wax oo iska soo gabagaboobay inay noqoto. It could be laf jabto noocaas ku baanata inaan iska noqono oo maarata qof walba iska imaado. Laakiin ultimately Soomaaliyaa nahay. Haddii maanta uu sida Sultaan sheegaya dhahay waa tagtay Somaliland u dhahay, wadamada UN-ka ku jira hal ka mid ah qayb ka mid ah Soomaaliya waxay u aqoonsadeen inay wadan gooni ahto Somaliland la dhaho. Dhinaca kale haddaa fiiriso xitaa Soomaaliya tabaryarada aan qabto, inta kaloo soo harto 192-da kaloo wadan oo ku jirto mase sagaashan ku jirto UN-ka waxa u aqoonsan Soomaaliya iyo maabkeeda ay ku jirto Soomaaliya inay wadankaas tahay, including international organization ay ku jiraan oo Maraykan ku jiro, ay ku jirto all mataqaanaa and permanent and members oo ku jiro and veto members powers oo ku jiro UN-ka awda aqoonsan. Marka laakiin haddii qofkaas uu yahay aniga waxay igu baxdaa aan ku raayay hal ka mid ah kuwaas ah ee aqoonsaday adigaa, marka waa kaa mataqaanaa anaa kaa rajo weyn mase anaa success gaaray. Macnaha isku success ma isticmaalano, isku measure ma isticmaalano, kala measure aan isticmaalana. Waana ku dhaho kale maanta waa isu qaab qarxinaya oo kale naftayda naftaada taydaa kaa raqiisan, markaas haddaa adiga baa wax gaarsiinaya taydana ha raacdo aan ku leeyahay mogta. Marka labadaas qof oo kale ma gorgortami karaan, ma tartami karaan. Marka halkaas kugu soo celiyay.
Suldaan, maxaa ku daraysaa?
Ha wareedhe, aad baad u mahadsan tahay Maxamedow. Waa mar kale waa salaamaya aqoon-yahan Xasan iyo akhyaarta kale oo dhan iyo odayaasha iyo dee dumaashadii baan aad u salaamaya, Hana Cilmi, Hana Cali, sorry. Aad iyo aad baan ku salaamay daamada. Mar kale akhyaari, carrada Ilaahay nabad weeye. Xasan warkiisii ayaan wax badan ka faa'iiday. Hadalkaa iminka uu hadlayey baa wax badan baa iiga baxay. Warkana wuu ii furayo, waan u ducaynayaa. Ninku markuu warka kuu furay oo hadal aad wax ka dhihi karayso kuu yidhaahdo, dee inaad u ducaysa xaqa buu leeyahay. Xasan Somaliland buu u dardaar werinayaa oo wuxuu leeyahay waddamada adduunyada oo dhan baa Soomaaliya aqoonsan. Sidaynu u wada doodi karaynaa haddiiba doodaadu tahay hal wadan baa ay aqoonsaday Soomaaliya, intii kale adduunyada oo dhan ay aqoonsan tahay? Waxa xaqaa'iqa iyo waaqaca jira ka mid ah, Xasanow, in Soomaaliya oo waxaasoo waddan ay aqoonsan yahay ay cagaheeda isku taagi kari weyday oo ay ka maarmi weyday inay cid ku ciirsato. Ciidan iyo calafba waxa waa adduunyada saddex wad waxaba shayga la yidhaahdo gobonnimada aadamaha u xaqiijiya in aad amnigaaga ku filan tahay adigu iyo inaad haddii Alla ka dhigayo noloshaada dee dabran karto, ama beer leedahay ama xoolo haysato ama kalluumaysato tahay, somehow inaad subaxii markuu waagu baryo wax quudan karto. Haddii shaksi laga dhigi lahaa saasay noqon lahaa. Haddii dowlad laga hadlayana Waa inaad ciidan haysato, waa inaad dhaqaalo hayso, waa inaad nidaam dowladnimo hayso oo kuu shaqaynaya. Haddaynu markaa siyaasaddii iyo nidaamkii dowladnimada ka hadalnay iyo xasiloonidii ummadi ku wada joogi lahayd, waxaa lasoo yabyabay Soomaaliya waxa ugu yeedheen dowladda saddexaad ama Soomaaliyada saddexaad, nidaam federaal ah. Meesha hadda uu maraya xaalkiisu yahay waynu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May ee sanadkan 2026-ka waqtiga ka dhammaaday wuxuu isagu jeebka kala soo baxay dastuur ay ugu qoran tahay inuu sii joogi karo inta uu doonayo. Soomaaliya hal gobol oo ka mid ah, one region oo ay ka wada talisaa ma jiro. Waa hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Ka soo bilow Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool, labada Shabeelle, gobolka Banaadir, meesha la yidhaahdo Galgaduud iyo Mudug, Bari iyo Nugaal. There is nothing. Hal gobol, Hiiraan, hal gobol ay Soomaaliya ka wada arkamaysaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa ninka ragga qaar baa markiiba lagala soo boodaa niyo sota Xamar joogta. Imise dowladood baa Xamar damaanad qaaday joogitaanka inta yara xasiloonida ay ka jirta? Imise wadanoo adduunyada ka midaba ciidan ka jooga oo rag ka arrimiya arrimaha Soomaaliya iyagu habeenkii u soo jeedo shaarubaha miiqday ka jooga? Waxaan u malaynaya ugu yaraan waa dhowr iyo 40. Markaa siyaasad iyo ummad dowladnimo ka dhaxaysa Soomaaliya halkaasi ka taaganta. Ciidan dee warkeeda waynu haynaa. Mayd baa la yidhi maxaa u dambeeyey kaa lasii sido. Maanta waxa ay timi Ghana, anna way kan baa ka dhacday, anna way kan exercise baa lagu samaynaya, military exercise ayaa Soomaaliya lagu samaynaya. Waa ayaan daro aad baan wallahi marmarka qaar imika waagii hore ee ayaa laga yaabaa inaan aad uga damqan jiray oo inkastoona hadda imika daniya muraadtoona kala ahay, laakiin waagii hore aad bay damqi jirtay marka waxaa arka foolxumada ah. Laakiin weli victim baanu ahay dee ceebtaasoo hadda waqti dheer bay igu qaadataa inaan isbari yeelo. Anigu meeshaa kama iman haddaanu mid taliya wiil yaroo hadda kahor waxaa ila raacay Bundiisa, diyaarad ila raacay, wuu ii faanay. Soomaaliyaan joogi jiray, sarkaal baan ahaa, kanaan ahaa. Warada nin Habar Yoonis Oodweyne ka yimi baare, maxaad ka hadlaysaa? Ina gumeed ina gumeed ku dharay. Weligay waxaa sheegaysa ma maqal anigu. Burundi iyo Taanaa rush midna maaray xaggayga leexo. Geed hoosti baan ku dhashay galoolahoo la yidhaahdo Oodweyne, meel la agtiisa ku yaal. Weligay Burundi maarag ina kala wadi. Waqti dheer bay marka qaar victim waan u noqdaa, laakiin waan isbari yeelaa. Dhaqaale waynu arkaynaa haddii Alla ka dhigayo. Waa tii Soomaaliya dee qamandida boobaysa ee hangarada ugu dhacaysa qamandida Maraykanku bixiyey. Wasiiru dowlihii dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi, "Thank you very much Maraykan oo qamandida noo fasaxdeen." Wallahi alcadiim waxay halkanay ku jirta waa meeshii ugu hooseysay Soomaaliya wataa. Aqoon-yahan Xasan haddaanu nin reer Hiiraana ahaynoo wax aanan xeerinay isaga qudhiisa waa maagi lahaa, waa sii mari lahaa, laakiin waan iska dhaafaya, maagi maayo. Waxaanse leeyahay, Xasanow, shayga la yidhaahdo runtu, waxa runta la yidhaahdaa waxa Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey faa'iiday leedahay, beentuna khasaaro badan bay leedahay. Runtu waxa weeye wax Soomaaliya la yidhaahdo oo ay Somaliland qayb ka tahay ma jiraan. Wuxuu doonaba adduunku ha sheego ama yay sheegin, waaqaca horteenna yaalla wuxuu yahay dadka imika halkan ku jira, Xasan Kaynaan iyo aniga laba saddex qof oo kale maahan, waa wada dhowr iyo 30 jir. Intay jireenba Somaliland Soomaaliya ka mid maaha. Wax alla wax isugu jira Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. Dowladnimadu waa maxay? Ma meel magaceed ba? Meel magaceed miyaa?
No, I don't think so inay meel magaceed tahay. I think dowladnimadu inay tahay dee wadaag, dadku inay wax wadaagaan, inay amni wadaagaan, inay difaac wadaagaan, inay adeegyo bulsho wadaagaan, inay ambareele ama dallad ku wada hoos jiraan. Taasaa dowladnimadu waa taas wey, in laysu damqanayo oo dee dadka layska xigo. Ma dadkaynu isku xignaa? No, cadow baa tihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay baa imika qur-aankaas soo degi lahaa oo idinku dhihi lahaa imika kuwa halkan ka muuqda oo dhan waa cadowga ugu fogee Somaliland iyo dadkeedu leeyihiin. Haddii weli qur-aanku soo degayo, Ilaahay baa iminkaas furi lahaa. Idinna waa ogtiin. Harka isu jiidi mayno, harka weligaa nin dhaawaca maaragtay, Xasanow, oo xabaddu intay boodada jabisay oo markaad qaadi kari weyda harka moo jiido. Harka kuuma jiidan anigu hadda haddaynu cidla iska heli lahay, cidna ii jiidi maysid. Markaan leeyahay nin reer Hawda baan ahay, wax badan baan idiin sheegaya. Waxaa ka mid waxaan idiin sheegaya run baan adeer idiin sheegaya. Wax allo wax ina mideeyaa ma jiraan. Waagii laga yaabay in humaagu jiray, waxaa jira waa humaag jiray oo aynu u haysanay, ma odhanayo way naga dhexaysay, laga yaabay inaynu u haysanayna wax naga dhexeeyaan. Waagaasi waxay ahayd dee waagii aa ogeydeen ee haddii Alla ka dhigayo galbeed waa la xoreeyey, magaciisidii eryaydii iyo hayaay iyo kasoo kacaydii iyo inkasta oo hoos ka siidu ay socotay waagaas oo boqonta la isgoynayay, boqonta, wallahi boqonta la isgoynayay. Marka waxaa la baahayglo waxna iskuma tarta baa la afqarmuunina ma kala kuma kala tagto. Aniga waxaa layla qaatay inaad garwaaqsataan deris baynu nahay, Soomaali baynu nahay iyo Islaam baan nahay, midna dhihi maayo, waayo midna dee niman aaminsan oo ku shaqeeya ma ahidin. Marka deris baynu nahay, waa kii Maxamed sheegay, waa la wada degan yahay. Dadkuna hadday deris yihiin sida Itoobiyaanka iyo Axmaarada iyo Kukuyadaba deriska loo yahay, nabaddaa u wanaagsan. Annaga nabadayada waxaa ku xidhan oo keliya inaa aqbashaan jiritaankayaga iyo himilada shacbigayga. Dhulkiina duulaan kuma ahin, idin sheegan mayno, iyagu ma jiraan ma lihin, adduunka meel buurqad lama taagnin, Daljirka Dahsoon isugu soo bixi mayno, annagoo suuroonayno oo haddii Alla ka dhigay iswaalayna iska oohin mayno. Waxaasoo dhan anagu ma samaynaya maaha. Halkaa waxaa iga muuqatay Yaasmiin, halkaan ku gebagabeeya. Inan yar baa u saaran oo dhalinyaro ah oo Sacdiye la yidhaahdo. Xamar bay ka soo baxday oo la yidhi waa caasimadii Soomaaliya. Waa gabadh yar oo ugub ah, ilmadow. Odayaashii hore waxay dhihi jireen hablaha noocaas oo kalea in la xidho daayo, xataa marka lala hadlayo indhaha laguma lama eegi jirin si aanay u xishoon. Waa laga sii waran inta ka hor dhaqan odayaasha hore baa arki jiray dhaqankaasi anaga dadkaygu leeyahay. Xamar bay ku xidhantay. Waxaa lagu xidhay maxaa gaasta nalagu qaaligeliyey? Bajaaj baanu wadanaayo, waanu ka macaashi weynaa. Gaasta maxaa nalagu Soomaalinimadaad ka hadlaysaan, maxaa ugu hadli weyda haddaad Soomaali tihiin? Kutub waaweyn baa wada sidataan, wada professor baa tihiin, wada aqoon-yahan baa, maxaa ugu hadli weydeen? Because isku dee isku qabiil ma ahidin. Hawidaar baan ahayn, soo maha? Hawidaar waxaanay ka mid ahayn, Hawiye Daarood baanay ka mid ahayn, waa u hadli lahaydeen. Waxaan warka kaga baxayaa Puntland nimanka la yidhaahdo waanu isdiriray tan iyo Puntland intii la aasaasay dagaal xun baa naga dhexeeyey, mid siyaasadeed iyo mid militariga. Nimankaas si wacan baanu maryo dhiig lagu kala furanay intaasoo jeer. Laakiin waxaa ragga la yidhaahdaa inuu diriro oo dagaalamo oo isdiro xaajo rageed weeye. In la heshiiyaa qudheeduna waa xaajo rageed. Dadka reer Somaliland aqlabiyadooda iyo dadka reer Puntland waxgaradkooda iyo waayeelkoodu hadda waxay garwaaqsadeen wargeedu walban in gubtaa waa hoostaa lahay ee qolo walba waxbaa qabiyo ka ah, bal wixii kale ha inoo dambeeyaan aynu isnabadgelin. Marka anigu haddaan reer Somaliland nahay dood kama qabno Inaanu reer Puntland isnabadgelino waanu isku raacsan. Halkan waan arkaa qolyo qalloocan ka yimi oo Maxamed ka mid yahay iyo qolyo reer Garoowa iyo oo waxoogaa haddii Alla ka dhigayo xereka weydaaris. Waxa xoolaha waxaa jira neef marka lasoo xareeyo xereka weydaarta bahalkaa cuna. Marka qoladaadana waanu isognahay, xataa Puntland waruma hayaan. Waa nimanka dee maanta Xamar sawirka la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud oo annagaaba uga laxa jeclo badan Puntland hadda. Marka haba Puntland ay isku kaayo xuxine, ismana hayno, waxna nagama dhexeeyaan. Waxaanu isku haynaaba Harti ma xukumi kartaan baanu waagii hore isku hayno. Hartigii ma annagaa xukunaba? Maxaanu isugu imanayna? Ma tuula Harti leeyahay baanu xukunayba? Ma cidlaa naga weeraraysaa ama naga qabsanaysaan, mise dhulkayagaa noogu imanaysaan? Dhulkayga haddaad noogu timaadaan, waxa weeyaan idiin hambayn mayna de. Saayid baanu doonaynay intaanu haysana. Haddaad noogu timaadaan dee waa ogtihiin tiintadeeda de, soo ma idaan garan caano dhaya dee laga lisi maayo. Marka Puntland shalay waxaanu isku haynay waa Hartee, waa magaciisa tolaaye, dadku waa qabiiliye, ummaddii markii dalka burburdoodii Puntland dee waan xasuusataa. Maanta maxaanu isugu imanaynaa? Waxaanu isugu imanaynaa daris baan nahay, ha la isnabadgeliyo, dadkuna ha kala macaashaan, dadka shacabka ee walaalaha ee wada degan ha la isdhex maro, ha la kala macaasho. Ninkii doonaya xagga ha yimaado, ninkii doonaya xagga ha tago, ha la isdhex maro. Marka dadkaas inta wax ummadda inta waxay garanaysa intaas waa u muuqataa. Laakiin waxaa jirta khatar dhaba oo dadka Soomaaliyeed cid waliba wajahayso. Khatartaasi waxa weeyaan in dowlado dalkan yimi, annagoo dalka Israa'iil la yidhaahdo, madaxweynaha iyagii baa maanta tegay, had maalin horena waan ictiraaf, intaasaana dhex martay gebigaygaba, intaasaana dhex martay. Laakiin waxaa jira dowlado Turkigu ugu horreeyo dalkan Soomaaliya la yidhaahda yimi oo gacanta dhigtay oo ilihii dhaqaalaha oo dhan la wareegay oo siyaasaddiisii gacanta ku dhigay. Ila waxba igama qarsoona aniga Xamar iyo idinka toona, waynu isognahay. Ninkaasi haddii Alla ka dhigayo wuxuu ishaaqsaday nimankii u tunjilacsanaa Soomaalida, niman u nugul oo u dhaga fudud oo madiidaa oo aan dan iyo muraatoona ka lahayn hadday dalka oo dhan siiyaan iyo haddii macaa dadka lagu wareejiya, aan dan iyo muraatoona ka lahayn buu ishaaqsaday. Cid walba way jiirsiinayaan. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay carruurta ka baydhsiinayn iyo dumarka 90 jirada. Kaare Turki watay madaxa ka marinaya. Soomaalida intii isku haysay talada iyo sandaladda ka mid may ahayn. Hadday meel qoorta kala soo baxeen caamilkaa Turkiga ah haddii Alla ka dhigayay noqdeen oo dagaalku halkaasuu kaa jiraay. Waxa weeyaan halkaa u dhaqaaji geediga haddii la yidhahdo, haddii kale waa inoo qalloocan. Asalaamu calaykum.
Suldaanow, suldaantuna si fiican u hadashay, waxna waad reebatay, waa runtaa, waana kaaga mahad celinayaa dhaqankeena ku jiro iyo dadnimadeena. Waxaan kaloon kugu ammaanayaa, ona kaala mid ahayd sheekada yaraad sheegtay oo dhahday ninka Burundiga diyaaradda isla raacdeen ood ku dhahday nin Habar Yoonisaan ahayo, saas macnaha qadiyadda iyo prideka dhiigga kugu jira iyo aad ka turjumtay oo annaga dhan nagu wada jiro Soomaalida ah. Sheeko noocaas camal ah, taariikhda aad inaan u akhriyaan jeclahay, sidaan ku qaadana xornimada iyo meelaha lasoo maray, sidaan ma aragtaa maanta bas uga turjumin waxaa jiro oo aad u foolxun maanta waxaa jiro. Maxamed Cigaal, Allah u naxariisto, waxaa ku dhacay waagii oo 26-da Juun la dhahay waxaad qaadanaysaan gobonimada. Ninkii Xayle Salaase aad uga dhimanaya arrintaas oo ku soo jiray, wuxuu ku dhahay mar ay u tageen delegation ka socda Somaliland, 26-da markaad qaadataan, inta ay kuwan walaalihiin oo Xamar joogo oo July 1st aad isku ballansantiin in laydin mideeyo, intaan la gaarin aan kusoo duulayaa. Marka arrintii wuxuu kala tashtay waagaas oo maxay ahda prime minister ahaa Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciisow, saan iyo saanay leeyihin. Kuwa Xamarna waa tegi jireen Etoobiya waagaas, culeys badan ay saaraysa maadaama ay weli wadan noqonin. Labadii nin, Cabdullaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxay ku tashteen ayaga iyo nimanka kale la shaqaynayay oo Soomaalida ahaa, ay dhaheen maadaama uunan wadan jiraynin oo macnaha oo mase ciidan Soomaali, ciidan oo so official oo wadan noqon uunan jirin, sideen uga hortagnaa? Waxaan uga hortagaynaa, dhaheen, Soomaali ahaan meel walba oo Soomaali joogo noocaas qaab ah aan kula dagaalamayna haddii saas ay suubiyaan. Taas waxay ka turjumaysay macnaha cadowga iyo danta naga soo horjeed meesha naga jirtay iyo waagaas sida pride adiga kugu jiraad sheegtay ayakaasna uu ugu jiray, laakiin energygaas meelaha uu ku wajahnaa ay ka duwaneed maanta meesha uu energygana ku wajahan yahay. Taas waxaan ugala jeedaa marka waxyaabaha hadda aad ka jawaabayso, Somaliland ay ka jawaabayso, conditionska ay ka jawaabayso waa conditions jiro on that I acknowledge inay jiraan, macnaha indhaha kama qarsan kari oo la abuuray, wixii abuurayba laakiin collective ma taqaannaa responsibility odayaal Soomaali ka saarneed iyo wixii naga halaabay. Marka aniga iskama qaran kariyo, ma dhihi kari wax ma jirin, laakiin marka ciyaalka yarada la tababarayo mase wax la tusayo different perspective inuu jiro, waxaa jiro sawirro la suubiyo la dhaho optical illusions mase ambiguous and images la dhaho, oo waad fiirinaysaa, waxaad u jeedaa laga yaabaa laba qof oo is ag taagan. Qof kalaa fiirinayo waxaa laga yaabaa inuu arko meeshaas inuu ma taqaannaa derbi wax ku sawiran yihiin ay taho wax kale ka micnaysan kara. Marka perspectiveyadaa kala duwan meesha laga fiiriyo. Marka anoo taada kasoo horjeesanaynin oo macnaha inaad conditionskii la abuuray aad ka jawaabaysid, mase maamul ahaan ha ahaato mase adiga shakhsi ahaan ha ahaato, waxyaabaha aad ma taqaannaa shakhsiyadaada iyo aad ku dhowraysid iyo heybadaada anoona kasoo horjeesanaynin, ta aniga aan ka fiirinayo waa tug dhinaca kale ayada perspective kale oo ah war waxaan waa conditions dad ay intention ka lahaayeen oo ka baxsan Soomaali ay abuureen, annagiina ma taqaannaa environmentka noocaas aan siinay. Marka taas adaa ka gubatay ninkaas Burundiga ah, anigana waxaan ka gubanayaa inaan mase Maxamed hadda soo dhahayo Iiraan aan aadayaho dadka keensanaya si aan ula dagaalo Suldaan, mase nin kaloo Soomaali ah uu Xamar joogo uu ku tunto awood iyo nolol iyo tala laysla lahay uu ku tunto. Conditionskaas aniga aan kor ka fiirinaya aan leeyahay tan kalebo macnaha hadda kore waxaa maqli jira nin cadaab ka doora, maxay ahayd, waa iga maqanta, adaa kula yaqaano in la ciilo, I think ha. Marka laakiin aniga ka mase Israa'iil haddii la aado, mase Turki haddii la aado, mase Falastiin haddii la regardless meesha la aado, aniga awoodda iyo sharaftaas iyo pridekaas waxaan sida aniga ila tahay macnaha wax kasoo dhex bixi kari lahay gudaheena. Macnaha Maxamed uunan ku dhihin Iiraan aan aadaya ma taqaannaa inay i caawiso danaheedana iga fulaysto si aan iskaga celiyo kan kale. Marka kaasna ma ku jira pride saadada kaa u sheegtay oo Burundiga oo pride ugu jiran oo ka Xamar oo Xalana kuwa noo fadhiyo ma taqaannaa qof intuu fiiriyo dhihi karin inuu ku faanin karin wax lagu faanana aynan bahayn, ceebna ay tahay. Taasaan ka hadlaya. Marka waa mahadsan tahay, Sultan. Koley xaaladda si u noqoto waa la arki doonaa, laakiin waa mahadsantahay, waa la socon karin.
Maxamed, haye, waa ku socon karaa umaleynaa.
Waan ku siinayaa Cabdalla.
War Maxamedow, Samatalis waaye ninka odagaa Suldaan annaga galay xoogaa yar baa naga jawaabo.
Mahadsan. Wa Ma
Sukaas waan siinayaa, may suga hadda oo recording way baa raalli ahaada khiyaarta. Niyo waa lasku soo badba dadka dhan ma soo saaray, marka waa dhammaantiin waan siinayaa. Niyo maye Xasan arrinta Yuhuudda kama soo horjeeda, saasaan u gartay, waa Muqdisho matalayaa, laakiin Iran, Somaliland in Puntland ay awood ka raadsato waxbarasho iyo caafimaad iyo ay u raadsato wadanaheeda wuu ka soo horjeedaa taas. Waa sida hadda Xasan oo Jimcaale usoo hubeynayo uu leeyahay hadda Somaliland oo kale wax qasaysa, qas iyadu ka jiraayo Yuhuudi la keena, wax dee ciidan oo u magacaabay ma jiraan, laakiin Puntland oo ciidan loo amni ah baa ciidan loo magacaabaya, waa saraakiil loo magacaabaya si qas looga sameeyo. Xasan arrintaas si looga hortago Puntland Iran way u baahan tahay absolutely, dhul badan oo wax laga difaaci karayna leedahay.
Dhul badan hadda buuraha Galgala iyo wada buura wey.
Ninka Iiraan jooga awoodiisa ha ku tashan, Khaliij ku tashan ka wada aniga.
Ukaale Xasan, ukaale may ukaale Xasan. Waa loo baahan yahay.
Adiga Ismaaciil.
Hub baa laga helayaa, adiga ciidan lagama rabay, hub baa laga helayaa, dhaqaalaa laga helayaa.